Walaalaha qaaliga, waa idin salaamay. Sidaa u jeedin, maanta waxaa nala jooga walaal Soomaaliyeed oo walaalkaan, khayr Allah, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Walaalka Soomaaliyeed waxaa leenahay Allah khayr badan Allah idin siiyo. Meeshaa ka soo qaateen meel khayr qabta Allah ka dhigo. Maanta waxayna soo gaarsiiyeen lacag sake ah, lacag sake ahna soo gaarsiiyeen maanta.
Ismaano jeegaray microphone jeegaray.
Sidaa ujeediin, lacagtan aa ujeediin waa sako. Maasha Allah, khayr Allah siiyo walaalkaas Soomaaliyeed ee maaragtay noo soo martay. Ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo walaalkaan Cusmaan, maaragtay khayr Allah siiyo insha Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, lacagta nalagu soo amaanaystay oo walaalahayna ay ii soo dhiibeen, waana soo gaartay si fiican meesha loogu talagalay.
Caadi u shaqeynaa mikrofoonka.
Dadka aa ujeedaan oo walaalkeena uu hayo Cusmaan, magaca Cusmaan soo walaalkeena Cusmaan uu hayo, aan soo gaarsiina, aad baraha bulshada kala socotaan. Waa idin ogeyn
Haa,
walaalka dibadda joogaa soo dhiibay. Wax walba aniga la iisoo dhiibo meeshaana idinkugu keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waxaa idin ballan qaadayaa inaan idin soo gaarsiiyo wax walba oo ammaano ah oo laidinkugu talagalay, insha Allah. Qofkaan soo dhiibay qof walaal ah waaye, zako ugu talagalay, ha loo duceeyo marka, insha Allahu tacaala.
walaalkaas soo dhiibay muraadkiisa maxaa dhahdeen? Maasha Allah, Ilaahay u sahlo walaalkaas Soomaaliyeed oo maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta maanta usoo dhiibay lacagtan sakada ah. Khayr Allah siiyo, ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Walaalaha kaleetana waxaa leeyahay, sakada maanta walaalkaana bilaabay, idinkana waxaa idinka codsan lahaa inaad ku tiirsataan fidradana maaragtay hooyooyinkaas Soomaaliyeed aad soo siisaan. Intaas idinka codsanayaa. Khayr Allah idin siiyo. Marka ugu horeysana muuqaalkan share gareeya, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniintana gaarsiiya. Sidaa u jeedtiin, hooyooyinkan waa hooyooyinkeena, waa hooyooyin masaakiin ah. Meeshaan kasoo bilaabnay waa la socotiin. Maantana maasha Allah, alxamdulillah, Ilaah mahad iskale. Walaalihii muxsiniinta ahay oo soo garab qabtay meesha ay soo gaarsiiyeen waa ujeedtiin. Iyo hadda meeshaan marayno wax yaraa noo dhiman. Haddeertaan ciid ciid iyo maaragtay waxaasaa maaragtay ku jirnaa. Waxaa dhiman xalwadii iyo waxaa dhiman hooyooyinkan maaragtay kabahoodii aa dhiman. Marka walaalayaal, intaasaa ka dhiman hooyooyinka. Shalayna waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegayaa. Ajri xasanaadna Ilaahay naga siiya dhammaanteennaba. Hooyooyinkan waa hooyooyinkii jannada lagu geli lahay, waa hooyooyin masaakiin. Maanta hadday wax haysan lahaayeen meeshaan ma soo fariisan lahayn. Meeshaan waxaa keenay wax la'aanta. Wax la'aantana laiskuma naco, Ilaaha keena wax la'aanta. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, ajri xasanaadna Ilaahay naga siiyo. Hooyooyinkan waa hooyooyinka jannada.
Waa dhownahay. Waxaan ku darsanaa, maadaama zakadii maanta la bilaabay oo aad ujeedaan soo gaartay, waa qaybinaynaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa, waxaan ka codsanayaa cid walboo zako baxsanayso, waad ujeediin, wax idinka qarsan ma ahan. Dadkan dad magacooda wax lagu cunaayo ma ahan. Ha la soo gaarsiiyo, waa dadkii ugu mudnaa in la siiyo, ha la soo gaarsiiyaan leeyahay. Wax walbo aad awoodaan. Carruuray ka soo tageen, waalidiin kale oo guriga u joogo way ka soo tageen. Waa idinka codsanaa, soo gaarsiiya. Ducadoodana insha Allahu tacaala, maadaama aan ku jirno bil barakeysan, aana rajeynayna in Leylatulqadriga aan helno, way u badan tahay oo Ilaahay ka rajeynaynaa in ducadooda la aqbali doono. Fadlan na soo gaarsiiya wax allaale waxaad u awoodaan. Ninkaa ujeedaan Cusmaanna baraha bulshada waa kala socotaan, anna waan aqaanaa, idinkana waa taqaaniin. Walaalaha kale ee hawshan la wadana Ilaahay ha ka abaalmariyo, insha Allahu tacaala. Lacagta waad ujeedaan, waa la bixinayaa zakadii. Qof walba ha soo gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Insha Allah ha loo duceeyo, insha Allah ha loo duceeyo, muraadkiisana Ilaahay ha qasbo, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, walaalayaal, waa dareemi kartiin maanta waxaana soo gaarsiiyey walaalo muxsiniin ah sakadoodii ama fitrada sida loo yaqaano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel kale ay ka bixinayaan maanta malahan. Walaalaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo gaarsiiyaan ay ku daydaan walaalaha kale meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa kuwii wax baxsaday khayr fara badan inuu Ilaahay abaalkooda ka mariyo oo Ilaahay abaalkooda uga dhigo khayrka ay jecel yihiin iyo wax kasta ay jecel yihiin.
Marka ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo.
Ninkaana loo duceeyo. Ninkaan loo duceeyo. Wax badan oo idin qabto. Loo duceeyo.
Walaalaha muxsiniinta wax soo dhiibtay waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Kuwa kalena waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay ku daydaan oo ay soo gaarsiiyaan walaalahooda, maamooyinkooda masaakiinta ah oo runtii laamiyada kunkunshilin u fadhiyay. Maanta qofkii waxgarada ama waayo araga ama aragti dheer leh wuu dareemi karaa halka lagu bixin karo iyo qaabka loo bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa haddii la yiraahdo intii wax baxsatay oo muxsiniina inay ajri xasanaad Ilaahay uu ka siiyo.
Cusmaanna ku darahayaa.
Inta kalena waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku dayataan.
Walaalaha qaaliga, adinkana waxaa leeyahay muuqaalkan sheergareeya, walaalaha Soomaaliya gaarsiiya. Sidaa ujeedin maanta hooyooyinka Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo, walaala Soomaaliyeed muxsiniinaa sike maaragtay baxsaday oo keenay. Walaalo kaleetana way jiraan oo horey sike usoo dhiibtay. Marka insha Allah walaalaha maaragtay muuqaalkan hanoo sheergareeyaan maaragtay insha Allah ayaka dhammaantood si jamaca lagu soo duceynaa. Maanta waxaa macnaha awal waa qorqori jiray dadkii maaragtay muxsiniinta oo waxa soo dhiibtay, laakiin maanta ma qorin, xalay ma qorin, xalay waa xanuunsaday. Talabaad saaki waa baxay, Bakaara aaday. Bakaara intaan ku maqnaay oo kaba aa soo iibinayay waxay noqotay waqti. Marka afurka iyo maaragtay iyo waxaa ku tahnay iyo maaragtay hooyooyinkan inta maaragtay saliyaasha u dhiibin waqtigan ugu noqotay. Sidaas darteed walaalihii muxsiniinta ahay hal qofoodaa ka xasuustaa oo dhahay hooyadii xanuunsan usoo duceeyay, halkaas qofooda xasuustaa. Inta kaleetana ha raali noqda, raali noqda insha Allah. Ma idin iloobin, dibaa tixraac idinkugu sameynaya, qoraaladiina fiirinaya, waa qoraya, kabacdi insha Allah idiin soo duceynaya bilaa yidhaha. Qalbiga qaar loo sheego dhammaantiin isku mid aan nahay.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، وبعد. Walaalayaal, sidaa ogtihiin waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo weliba qaliil ah. Waa maalmihii ugu dambeeyey sidaan dhihi karno, waa maalmihii Leylatul Qadriga insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu na waafajiyo. Qof kasta oo muxsin oo wax baxsadan waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay waafajiyo Leylatul Qadriga. Inta kalena waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nasiibkooda uu ka dhigo. Walaal kasta oo muxsin oo meel walba joogo ama hore wax u baxsaday ama hadda jecel inuu wax baxsadan, waxaan ka codsanay, waxaan ugu duceynaynaa sida Ilaahay yacni oo waajibaadkiisa uu ka marsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ognaha wuxuu yidhi dhulka isugu naxariista, annaga cirka ayaan idinkaga soo naxariisanayna insha Allah. Waxayna ka mid tahay sadaqada aa ujeedaan, waxay ka mid tahay waa shayga kaliya waqti dhammaada dib u soo celiyo. Waa la wada garanayaa waxa ay tahay sadaqada, oo haddana waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo bil barakeysan ah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay abaalkooda uu ka mariyo ayaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo walaalaha muxsiniinta dhammaan meel walbay joogaan ee wax baxsaday. Kuwa kalena waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in iyagana wax baxsan doonaan oo ay u soo gurmadi doonaan hooyooyinkan masaakiinta oo runtii 1000 shilin meel u fadhiyo, laamiyada u fadhiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meel kale oo maanta wax lagu bixin karo yacni dhif iyo qaliil waaye. Maamooyinkan laguma keenin garab, laguma keenin qabiil, laguma keenin waxba.
Waxaa lagu keenay waa Ilaahay dartiis iyo damqasho annaga dhexdeena na gashay, aan u damqanay, dabadeedna aan soo aruurinay. Annaga far kaligeed fool ma dhaqi kartaa layidhi. Waxaan jeclaysanay inaan media soo istaagno oona u qeyli dhaamino oo wejiyadeeni u fiiqno oo aan wax walba codkeeni iyo maxaa la dhahaa aan isku kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey. Walaalo fara badanaana ajri xasanaad Ilaahay ka siin doonaa insha Allahu tacala u rajeynaynaa oo ka qayb qaatay runtii afurintii. Awalan afurintii ayadoo culeyskaas jiray, afurintii oo weliba dib aan loo naqanin oo weli hal maalin aysan qadin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taas Ilaah mahad iskale. Haddana waxaa ku soo xigtay ciidsiintii carruurtaas ay dhaleen oo agoonta oo rajada oo agoonta. Ilaahayna wuu nagu guuleysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inkastoo ay wax yar wax yar iska dhiman yihiin, wax iska dhimanna iska yar yihiin, waxa haddana walaal muxsiniin fara badan ay yacni fitradan ay ka qayb qaadanayaan. Qaarkoodna waxaan ka codsanaynaa inta dhiman ee jecel inay wax soo dhiibtaan inay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan maanta ay haystaan, waayo hooyooyinkan waa hooyooyin, hooyooyinkan waa hooyooyin, waa hooyooyinkeeni, waa hooyooyinkiini. Hooyadan inay ciiddo waa jeceshahay, caruurtaadan inay ciidaan waa jeceshahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ayna daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan sheergareeyaan oo Ilaahay dartiisa ay ku sheergareeyaan ay ka codsadeynaa. Maanta haddii aad wax baxsato oo aad wax sadaqaysato, horta cid kasta oo Ilaahay jaanis buu siinaya oo wax ku sadaqaysto, Ilaahay jaanis buu siinaya wax ku sadaqaysto cid kasta. Maanta waxaad haysataa inaad sheergarayso, waxay ka mid tahay sadaqada. Inaad sheergarayso waxay ka mid tahay sadaqada. Inaad wax sadaqaysato waxay ka mid tahay, inaad wax sheergarayso naftirkeeda waxay ka mid tahay inaad wax sadaqaysato walaal. Waayo waxaa madaxaaga u fiirsan karaa boqolaal qofood oo muxsiniina oo aad gaarsiin kartaa, oo haddaad sheergarayso ay ku gaari kartaa, taasoo dhigi karto inay wax sadaqaystaan, ay wax baxsadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inta hadda muuqaalkan daawanayso Ilaahay dartiisa inay ku sheergareeyaan oo ay sadaqada wax ka baxsadaan. Maxaa yeelay haddaad maanta sheergarayso waxay ka mid tahay adigoo wax sadaqaystay walaal, adigoo wax sadaqaystay ay ka mid tahay haddaad maanta wax sheergarayso. Maxaa yeelay waxaa daawan karo qof gurigiisa iska joogo oo madaxaaga ku daawan karo. Waxay ka dhiganaa doontaa marka inaad wax sadaqaysatay. Maxaa yeelay haddii aad madaxaaga aad sheergareyntaada aad yacni ay ku gaarto qof muxsina oo walaala oo wax haysto oo Ilaahay dartiisa oo ku sheergaraysid yacni ay ku gaarto, oo hooyooyinkan masaakiinta oo markaas yacni usoo yabooho ama wax soo gaarsiiyo, sheergareyntaada waxay ku noqonaysaa sadaqo insha Allahu tacaala. Adigna ajri xasanaad Allah kaa siiyo aan la soo koobi karin insha Allah. Marka dhammaan inta daawanaysa waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiisa inay wax walba ku sheergareeyaan. Sadaqaduna agtiisa ayay taalaa. Waayo maanta haddaad madaxaaga ay ku fiirsadaan walaalo muxsiniina oo aad gaarsiiso, waxay ka dhigan tahay adigoo wax sadaqaystay. Haddaad waxba haysanin oo aad u sheergarayso maamooyinkan, waxay ka dhigan tahay adigoo wax sadaqaystay. Maxaa yeele waxaad gaarsiisay walaalo kale muxsiniina oo wax haysto. Insha Allahu tacaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo runtii naga dhigay bini aadan ama naf noo yeelayba.
Geed naga dhigin. Naf markuu noo yeelayna wuxuu noogu sii daray inuu bini aadan naga dhigo. Bini aadamnimadii haddana wuxuu noogu sii daray inaan muslim uu naga dhigo, oo muslimnimadii aan ku dhalanay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Taas isigee mahad u sugnaatay insha Allahu tacaala. Muslimnimadeen marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, maxaad uga faa'iidaysan kartaa? Walaal, u naxariiso qofka kaa tabar yar, qofka kaa dan yar. Walaal, u naxariiso, u naxariiso si Ilaahay uu kugu naxariisto subxaana wa tacaala. Walaal, inta adi aad u naxdo ummaddiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala in laba jabaaran ayuu kuu naxi doonaa insha Allahu tacaala. Taas ayaan kuu rajeynayaa inaad u cabsato ama aad u naxdo ama aad u gargaarto qof walaalkaa ah oo muxsin ah ama qof walaalkaa oo waxba haysanin. Maanta haddaad wax siiso oo calooshiisa aad wax ku dhibciso, waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aadan ka weynin, waxba aadan ka weynin. Wax allaala waxa aad ka codsataa oo gacmaha aad kor ugu taagtaa oo ku siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka dhigan tahay. Haddaad maanta qof aana waxba haysanin aad u yaboohdo, aad wax siiso, taasayay ka dhigan tahay. Walaal, ka faa'iidayso. Waa bil Ramadaan oo qaliil ah, waa qeybihii Leylatulqadriga insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay inuuna waafajiyo, Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalahaas muraadkooda maxaa jire? Muraadkooda Allaha u sahlo. Siday noogu soo kaalmeen Allaha ugu kaalmeeyo. Siday noogu farxiyo Allaha ugu farxiyo. Wallaahi galabta aad iyo aadaan ugu baahneen, siday noogu soo farxiyo Allaha ugu farxiyo. Maalkooda Allaha u barakeeyo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Siday niyadooda jeceshaha Allaha u yeelo. Siday noogu farxiyo Allaha ugu farxiyo. Muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Awlaadooda baari Allaha uga dhigo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allaha siiyo. Siday noogu soo kaalmeeyo Allaha ugu kaalmeeyo. Wallaahi cabada aadaan u faraxsanaa, waa naga farxiyeyna. Allah ka farxiyo, Allah ka farxiyo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Awlaadooda baari Allaha uga dhigo. Awlaadooda kuwii Qur-aanka qalbigooda Ilaahay ku xafida Allaha uga dhigo. Siday noogu kaalmeeyo Allaha ugu kaalmeeyo. Dambigooda iyo dambi waalidkooda Allaha dhaafo. Muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Siday niyadooda jeceshaha Allaha u yeelo. Dhulkaan ka ducaynay samada Allaha ka aqbalo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Waalidiintooda kuwii jooga cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allaha siiyo. Kuwii dhintana Allaha u naxariisto. Muraadkooda Allaha u sahlo. Saanta ay noo soo qaadeen saan abshir leh, saanta ay noo soo qaadeen abshir Allaha ka dhigo. Way nooga ducaysteen, ducada Allaha u aqbalo. Siday noogu farxiyo Allaha ugu farxiyo. Walaalihii xariiriina ayakana khayr badan Allaha siiyo. Walaalihii inta qof walbaba dhibaa keenee, dhibka inta keenay Ilaahay ha ka fogeeyo. Walaalihii inta oon u imaanay oon niyadda aan ku hayno iyo walaalihii isku kayna xiriirina khayr badan Allaha wada siiyo. Dhammaantood dembigooda dembi waalidkooda Allaha dhaafo. Dhammaantooda Allaha cafiyo. Dhammaantooda kii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Dembi dhaaf saliima Allaha siiyo. Kii muraadkiisa Allaha u sahlo. Kii owlaad u joogto owlaadiis baari Allaha uga dhigo. Kii owlaad haysano owlaad Allaha siiyo. Owlaad Allaha siiyo. Owlaad barakale Allaha siiyo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Siday nooga farxiyo Allaha ugu farxiyo. Siday noogu kaalmeeyo Allaha ugu kaalmeeyo. Siday niyadooda jeceshahay Allaha u yeelo. Wallaahi aad iyo aad ay nooga farxiyeen, Allaha ka farxiyo, Allaha ka farxiyo. Aamiintayna aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Aamiintayna aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Dhulkaan ka duceyna samada Allaha ka aqbalo. Dhulkaan ka duceyna samada Allaha ka aqbalo. Walaalihii noo kaalmeeyo dhammaantood oo soonka Ramadaanka kasoo qayb qaatay iyo kuwa hadda kasoo qayb qaadan doono iyo kuwa ciidda kasoo qayb qaatay, kulligoodba qaar badan Allaha siiyo. Kaadooda kaadii Abu Hureyra Allaha ka dhigo. Sadaqadooda midaan dhammaad lahayn oo adduunya iyo aakhira ay ku moodaan Allaha uga dhigo. Allaha ku dhaqo, Allaha ku dhooro. Siday niyadooda jeceshaa Allaha u yeelo. Siday niyadooda jeceshaa Allaha u yeelo. Raadkooda Allaha u sahlo. Dhammaantood inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo. Inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo. Walaalihiina xariidina iyaguna xoogooda xoog mareeda Allaha uga dhigo. Sharta iyo shaydaanka Allaha ka wada xijaabo. Shaydaanka Allaha ka wada xijaabo. Cadowga Allaha ka qabto. Allaha ka farxiyo. Meeshay maraanbo meel fartuunna Allaha uga dhigo. Meeshay maraanbo meel khayraysan Allaha marsiiyo. Meeshay maraanbo meel fartuunna Allaha uga dhigo. Dembigooda iyo dembi waalidkooda Allaha dhaafo. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Walaalihii maamooyinkooda oo masaakiin ahaan nahay oo laamiyadaas u shaqo kharaabtay, annaga iyo ilmahayo naga farxiyo.
Oo galabtana na soo gaari, khayr badan Allaha siiyo. Dhammaantood inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo, siday noogu kaalme. Maqrib waaye, annagoo maamooyinkooda oo kontameeyo kor u dhaafayno ay na soo gaareen qaybka. Dhammaantood intii nasoo wax na soo gaarsiiso Ilaahay dartiisa nagu soo kaalmayso, Allaha u kaalmeeyo, Allaha u kaalmeeyo, Allaha u kaalmeeyo. Ducada Allaha u aqbalo, ducada Allaha u aqbalo, Allaha u ajiibo, Allaha naga aqbalo, Allaha naga ajiibo. Dhulkaan ka ducaynaysa mada Allaha ka aqbalo. Sidaa noogu kaalmeeyo Allaha uu kaalmeeyo, sidaa noogu kaalmeeyo Allaha uu kaalmeeyo. Walaalahayna kalena waxaan ka codsanaynaa soonka inta ka dhiman iyo inta dharka ciidaysiga naga dhiman inay Ilaahay dartiisa nagu soo fiiriyaan. Ilaahay waxa uu soo dhiibo, Ilaahay anoo soo adeejiyo. Baqayda baqaysan Allaha naaga dhigo. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allaha na wada siiyo. Dhammaantayna Ilaahay anoo kaalmeeyo. Inta noo kaalmeysa Allaha u kaalmeeyo. Inta naga farxisa Allaha ka farxiyo. Inta noo soo dadaasha Allaha u dadaalo. Inta noo kaalmeysay muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Owlaadooda baari Allaha uga dhigo. Owlaadooda kuwii xusoo xasuusta Allaha uga dhigo. Owlaadooda kuwii Qur-aanka qalbigooda Ilaahay ku xafida Allaha uga dhigo. Ilaahay meel walbo ay joogaan Allaha ku wada nabad yeelo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Dembi dhaaf saliimo Allaha uga dhigo. Inta dhimatay Allaha u naxariisto. Inta joogta cimri dheer Allaha siiyo. Caafimaad badan Allaha siiyo. Cibaado suuban Allaha siiyo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Sadaqadayla baxee miisaanka qiyaamo Allaha u saaro. Sida noogu kaalmeeyo Allaha u kaalmeeyo. Siday noogu naxariisto Allaha ugu naxariisto. Aad iyo aaday naaga farxiyeenaya. Siday nooga farxiyeen Allaha uga farxiyo. Siday nooga farxiyeen Allaha uga farxiyo. Intas Ramadaanka ka dhimanne Ilaahay ha noo fududeeyo. Allaha noo fududeeyo. Inta noo dhimanoo farxadayna ka dhimanne Ilaahay sami iyo sucaada Allaha noogu gaarsiiyo. Soonkaan soonkii sami iyo sucaada Allaha noogu gaarsiiyo. Soonkaan soonkii sami iyo sucaada Allaha noogu gaarsiiyo. Sana joog siyaar joog Allaha naga dhigo. Owlaada baari Allaha nooga wada dhigo. Inta naga farxisa Allaha ka farxiyo. Inta muraadka muraadkooda Allaha u sahlo. Inta noo kaalmaysa Allaha u kaalmeeyo. Wallaahi aad iyo aadaan u farxnayo. Inta naga farxisa Allaha ka farxiyo. Kaadooda kaaydo Abu Hureer Allaha ka dhigo. Maalkooda Allaha u barakeeyo. Allaha wada xafido. Qof walba meeshay joogta Allaha ku nabad yeelo. Faatixa.
Cisho ma ahan, maqrib waa maqrib, maqrib waaye, maqrib waa. Iska afura, iska afura. Maqrib waay, waa la aadaamaya. Maqrib waaye, mar hore ma afurto. Maqrib waa maqrib, maqrib, maqrib waaye.
Allaha naga ajiibo. Walaalihii wax noo soo dhiibta Allaha u aqbalo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Siday niyadooda jeceshaa Allaha u yeelo. Waa naga farxiyana Allaha ka farxiyo. Waa naga farxiyana Allaha ka farxiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Maqrib waaye, afurano. Cisho miya? Cisho miya waxa aadaan? Maqrib moo waa afuri kartiin. Ii ducaano.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Fariiso, fariiso, fariiso.
Waxaan u dacaynaynaa wiilkayna oo in badanna soo garab istaagsanaay. Khayr badan Allaha siiyo. Xoogaa yar xanuun xanuun iyo caajis caajisoo dareemaayo. Ilaahay caafimaad badan Allaha siiyo. Caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyo. Caafimaad Allaha siiyo. Xanuunka hay dabeesha Allaha ka raaciyo. Xanuunka hay dabeesha Allaha ka raaciyo. Kiiskiisa maxaa dhahdeen? Kiiskiisa maxaa dhahdeen? Ilaahay xooggiisa xanuun Alla ma geliyo. Caafimaad Allaha siiyo. Xanuunka uu xanuunsan yahayna dambi dhaaf Allaha uga dhigo. Ilaahay caafimaad deg deg Allaha siiyo. Xanuunka hay dabeesha Allaha ka raaciyo. Dembigiisa dambi waalidkiisa Allaha dhaafo. Sidoo noogu dadaalo Allaha ugu dadaalo. Sidoo walaalahayna iyo wiilashayna iyo gabdhahayna iyo aabbooyinkayna hooyooyinkayna oo nuskayna xariiriyo. Ilaahay warta jana iyo waadiga raxmo Allaha uga waraabiyo. Janatul Fardowsa Allaha u geeyo. Waalidkiisa hadday dhinteen Allaha u naxariisto. Hadday joogaan cimri dheer Allaha siiyo. Waalidkiisa Allaha u naxariisto. Maalinkii waqtigooda soo dhammaaday oo la galbiyey martina jecel yahay Allaha ka dhigo. Muraadkooda Allaha u sahlo. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo wiilkooda oo intaanoo maamooyin oo maamooyinkooda maamooyinkiisa oo kale soo walwaalayo. Ilaahay Allaha wanaajiyo, Allaha wanaajiyo. Dembigiisa dembi waalidkiisa Allaha dhaafo. Caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Owlaadiisa baari Allaha uga dhigo. Owlaadiisa baari Allaha uga dhigo. Wiil iyo gabar, wiil Gabar, wiil iyo gabara Ilaahay aaga tuukniye. Intaanoo maamooy oo kontamee kor u dhaafaysaan nahaye. Wiilkeena ducada aan u duceynay Ilaahay ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo, owlaada baari Allah ha uga dhigo, muraadkiisa Allah u sahlo, shartii iyo shaydaanka Allah ka xijaabo, ajar iyo xasanaad Allah siiyo, sidoo naaga farxiyo Allah uga farxiyo, sidoo isku kaayna xariiriyey walaalahayna iyo anaka oo isku kaayna xariiriy, anakoo waxa wahayn mugdiyaan ku jirnay, maalinkii asaga nasoo garab istaagnay, aftiin aragnay, aa Ilaahay oo isku kaayna xariiriyey walaalahayna iyo wiilashayna iyo gabdhahayna isku kaaga xariiriyey. Ilaahay sidii niyadiisa jeceshaa Allah u yeelo, xooga xanuun alla kama geliyo, caafimaad Allaha noo siiyo, Ilaahay nagama dheereeyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cibaado suuban Allaha siiyo, caafimaad badan Allaha siiyo, owlaada baari Allaha uga dhigo, isaga iyo inta oo isla nool yihiinbo qaar badan Allaha siiyo, qaar badan Allaha siiyo, owlaada baari Allaha uga dhigo, kuwa qur-aankooda qalbigooda Ilaahay ku xafid Allaha uga dhigo, kuwii ku soo xasuusta Allaha uga dhigo. Faatixada aloo maro min jamac, faatixada aloo maro, qaar badan Allaha siiyo.
Waxaa jiro, maasha Allah, Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay yaa aqbalo ducadiina, hooyooyinkayaa tihiin. Waxaa jiro haddaay aa iloobay aa idiin sheegin. Waxaa jiro walaalo muxsiniina oo maanta markaa Bakaaro ka soo adeedaya kabaha aan doonayay. Waxaa jira dukaan aa kaba ka soo qaaday oo maaragtay kabaha hata ka hor sanadkii hore ninaa iibiyey, wuxuu u iibiyey caruur aroon ee u iibiyey, meelay iska yaaleen sanadkii hore, sanadkan ilaa hadda meelay iska yaaleen. Marka markuu arkay inaa maaragtay ani ilma aroon aa u wada dharka, wuxuu kabaha aa u wada, markuu arigay asna kabihii uu igu soo wareejiyey wiilkaas walaalkeen ah, kheyr Allaha siiya. Asne walaalkii kabahaas iloobane inuu nool yahay iyo inuu dhintabo war lagama haayo. Hadduu dhintana maaragta Ilaahay ha u naxariisto, hadduu nool yahayna cimrigiisa Ilaahay ha dheereeyo. Meeshuu ku iloobay hal sanay yaaleen, walaalkaas xafiday oo hal sana maaragta ku xafiday dukaankiisa. Hadda maanta wuxuu khataray ilmahan yaryaroo adoonta oo maaragtay walaalaha muxsiniinta iidsiinayaan inuu maaragtay asna usoo dhiibo, maaragtay walaalkaas uu sadaqa ahaan uga bixiyo. Waxaa rabaa walaalkaas iska lahay, maadaama xoolihiisa hadeertaan adoontan lagu soo wareejiyey, walaalka kaloo soo dhiiban inaa u duceysaan, walaalkan kaleetana hal mar aa u duceysaan. Hadduu nool yahayna cimri dheer Ilaaha siiyo, hadduu macnaha dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkaas Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, hadduu nool yahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allaha siiyo, hadduu dhintina Allaha u naxariisto, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, muraadkiisa Allaha u sahlo. Walaalkii oo ku ag iloobina Ilaahay khayr badan Allaha siiyo, oo hadda Ilaahay dartiisa u dareemay kabihii oo meesha iska yaalaan oo ninkii u keenina oo waaysan yahay, khayr badan Allaha siiyo.
Hal sano. Soon iidii hore.
Allaha siiyo. Ciidii hore ku ag iloobiyaa la leeyahay, haddou dhintay Ilaahay naxariis jana Allaha siiyo, jannada Allaha ka waraabiyo, jannada Allaha ka waraabiyo, miisaankiisa qiyaamo Allaha u saaro. Haddou nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allaha siiyo, meeshuu jooga Allaha ku nabad yeelo, dembigiisa iyo dembi waarkiisa Allaha dhaafo, owlaadiisa baari Allaha uga dhigo, hadday u joogin Allaha siiyo, meeshuu jooga Allaha ku xafido. Walaalkii kaloo loo dhiibayna oo hadda maanta Ilaahay dartiisa u dareemay inaa ilmo agoon ah kabaha ay u baahan yihiin oo soo dhiibina, asagana qaar badan Allaha siiyo, qaar badan Allaha siiyo, shartii shaydaanka Allaha ka xijaabo, meeshoo jooga Allaha ku nabad yeelo, meeshoo jooga Allaha ku nabad yeelo, muraadkiisa Allaha u sahlo, siday niyadiisu jeceshaa Allaha u yeelo. Haddii walaalahaas ay isku yimaadaan, kuwii ku farxa ilmahaas agoonta ahaan kabihii aan siiye haddii mudda aan ku waayo ou dhahayne, kuwii ku farxa Allaha ka dhigo, kuwii Ilaahay dartiisa u farxa Allaha ka dhigo, kuwii Ilaahay dartiisa ilmahaas agoontaan siina markay ay isdhahaan, ay isku sheegaan, ay iskugu imaadaan, Ilaahay ha iskugu keenee. Hadduu nool yahay walaalkaase, kuwii ku farxa Allaha ka dhigo, kuwii ku farxa Allaha ka dhigo, kuwii ku farxa Allaha ka dhigo. Muraadkooda Allaha u sahlo, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Dhulkaan ka ducayna samada Allaha ka aqbalo. Inti noo soo kaalmaysa Allaha u wada kaalmay, inti noo soo naxariisata Allaha u naxariisto, inti noo soo gargaarta Allaha u gargaaro, inti noo soo naga farxisa Allaha ka farxiyo. Muraadkooda dhammaantood Allaha u wada sahlo. Qof walbo meesha joogta Allaha ku nabad yeelo, qof walbo Meeshay joogta Allah ku nabadgeeyo. Muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Muraadkooda taam Allaha uga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina.
Haya, cilaan ma liiga saar abti? Haya, cilaanka ma la saarooya? Ma la wadaa? Walaalaha qaliga, sidaa ujeedtiin gabdhahan waa gabdhaheena, waa gabdho maaragtay aabahood mar hore dhintay, adoontii waaye. Cilaantiyaa maanta loo saaraya, waa ujeedtiin cilaankiyaa loo saaraya. Haya abti, cilaanka waran ma rabtaa? Ma jeceshaha? Adaasha itaasha maxaa leedahay? Khayr Allah siimiya shaxshaxataya. Ay fariis fariis fariis. Maasha Allah, maasha Allah. Cilaantii waa socoyaa, waa socmay. Qof hore u saartay waa la xisaabinaa. Ilmaha cilaanka loo saaro waa la xisaabinaa. Gabdhaha waa la xisaabinaa. Waa la iridii la furna.
40 gabdhood waaye.
Iridii la furna, oy, iridii la furna.
Telefoon kii 40 waa 40.
Waraa aadin, aadin, iridda xirno, iridda xirno, iridda xir. Waraa iridda xir, aadino, iridda xir walaalow, iridda xir. Abti, waa la xisaabinaa. Gabdhaha waa la xisaabinaa. Saarna cilaanka loo saaro waa la xisaabinaa. Yaray inta soo mar, toro toro, dhinaca soo mar, dhinaca soo mar. Ilmaha cilaanka loo saaraa la xisaabinaa. Ilmaha cilaanka loo saaraa la xisaabinaa. Inta mar ayaa abti arrimo ku saaray ya.
Waa lagu saaro kana.
Maxaa lagu saaray? Maxaa cilaan? Maxaa waa kana itusi cilaanka. Iridyaa laga bixi. Aaw aaw aaw, iridda xir niyo, iridda xir, iridda xir. Joog inta waa la tirinaa inta qof hore. Abti, ii soo xaray gabarta, ii soo xaray. Kaale kaale. Cilaan ma lagu saaray ya? Ilmaha ii xisaabi cilaanka loo saaray inta qof hore yihiin. Ka tilaabso. Haya abti, hada cilaan lagu saaray, itusi, itusi cilaanka. Maasha Allah. Ya cilaan beenaa lagu saaray. Ya itusi lugaha, itusi gacmaha, itusi, tusi lugaha, gacmaha itusi. Aabbaha awadi intoo ku dhintay? Ya ya.
أنا caloos ku jiro.
Shaxshaxata ya. Maama dado, maama dado.
Ken ken ken, soo gal, soo gal.
Ilmaha waa la xisaabinaa, inta ay yihiin la xisaabinaa. Gabadha cilaan saarayso oo meel aan ka keennay gabarta waxa xisaab minaa xisaabina ma ortaa ortaa. Wada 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 wada. Dhib malahan, iska baxa, iska baxa. Haay, iska baxa, iska baxa, iska baxa. Hala wada, hala wada, gabdhaha hala wada. Biri wixii cilaan loo dhamaystirin beriyaa loo dhamaystiraa. Dhib malaha hata. Wada wada wada, beriyaa laidin dhamaystiraa. Aawo kabaha? Aawo gabarta kabaha wada? Aawo kabaha? Kabaha yaa wato?
Ilmaha meeqa alkeena?
Yaa kaba wato? Iwa aadan, iwa aadan, iwa. Yaa kaba wadan? Aawo kabaha? Calaamee kuwan waa calaamee.
Kan maxaa ku qoran? Tani.
Gabaraa ii dhiibatay, gabar yaraa ii dhiibatay, gabar yaraa ii dhiibatay. Ani kuwaas calaameen, calaameen. Gabar aan aqaanay. Khayr badan ku rajina. Iritaas raax, iritaas raax, irita xira, irita xira. Iritaas la xiro, iritaas la xiro, irita la xiro. Albaabka la xiro, maama, albaabkii la xiro, albaabkii la xiro.
Adi maxaa u baxda? Hooyadaa waa joogtaa. Maxaa u baxda adi? Maxaa u baxday? Albaabka xir, xir albaabka, albaabka ila xir. Kaale abti, abti kaale adi. Kabahaadi aw? Anima ii dhibtay. Hata u qor, hata calaamaysa, hata madax ku qoro. Orod, orod, ii calaamay dheh, hata u qaaday, ii calaamay dheh. Afurna irid adi waa iswar raacaysiin, afurna waa iswar raacaysiin, afurna amar jood adina. Beere, beere, labada gabdho cilaama loo saaray. Biriyaa lawaanine, biriyaa lawaani. Kaale abti adi, kaale imo, gadaashii imo, kaale. Cilaama lagu saaray adi inti mo gadaal soo mar. Haye, adayaasha aydiyaasha maxaa leedahay? Ya, maxaa leedahay adayaasha aydiyaasha? Haye, lagu saare cilaan. Abababababa, cilaan lagu saare. Haye, aabbaha wadi maxaa ku dhacay? Ilaah u naxariistaya. Haye, dhaata dhar fiican ma haystiro, cilaan ma kuu saarno, maxaa kuu dhiman? Ya, ya, shaxshaxata ya. Haye, adayaasha aydiyaasha maxaa leedahay? Kuu iibiye dharka. Ilaahay khayr ha siiya. Haye, orod, haye, orod. Oo ii wad gabarta, ii wad. Israaca, israaca, fur, dhib malaane, israaca. Kabahaadi awadi? Cilaanka waa cusub yaha, xiran kabaha, xiran cilaanka kaa halaabaa. War jooga, gabdhahan cilaanka cusub yaha waxaa loo wadaa, waxayna u leersado. Waa kana cilaankan cusub waxaa loo wadaa. Haye maama, cilaanka waxaa loo wadaa. Kaale, kaale, aawo gabdhaha, aawo fariista inta, fariista waa laydin babinaa. Fariisaada cilaanka kuu qoyan yahay, fariiso, fariiso, ma bixaysiin. Ubabi gabartaan, ubabi gabdhahan, ubabi aadin. War waa qoyan yahay, ubabi, ma baxayaane. Lacada nada qaado amuudo, lacada dhiibona. Alla, gabartii hata bixaysana fiiri, cilaankeeda wuu qoyan yahay. Ilaahay amarkiisa badnaa. Cilaanka ab aawe gabdhahaas cilaanka saaraa joojiya dhahay. Marka biriya imaanayaan, hala joojiyo, halala joojiyo gabdhaha, hala boojiyo, halala joojiyo ilmaha hata cilaanka loo saarayo, halala joojiyo, halala joojiyo ilmaha cilaanka loo saarayo. Biriyaa loo saaraa, biriyaa loo saaraa, joojiya. Wixii dhiman biriyaa loo saaraa, hala joojiyo. Waa dhameyna kulaha, been badna, been badna, waa dhameyna kuleeyahay. Intee ka dhameyna? Abtir waa idinka halaabaa yaa taa banaanka atiin. Hayde, adi aabbaha aawo? Maxaa ku dhacay? Yah, Ilaah u naxariista. Yaa, hayade, shaxshaxaa taa. Yaa xaafadaada aawo? Yah, alla gabartii khatar waa ila dabakeey tiri walaa waa taqaanaatay xaafadee. Maama, ii war saata, adi maxaa qabataa maama?
Maama, war anaga wadaa maama.
Ilmaha yaa dhalay?
Ilmaha gabdhaha ay dhaleen.
Gabdhaheeda dhaleen miya?
Aabashoon dhimadi.
Haye.
Ana lee haysad aboogan sariirta fuulo.
Ayada ayka aabahooyadu taawo?
Ama dheera dhimadi.
Aabahoodna aawo?
Aabaha iyo hooyada isirhaya.
Hooyadood iyo aabahood labada waa dhintay miya?
Ana hayst, ana korsado.
Adi maxaa qabataa marka maama?
Ana laamula isku koseeda, isku tuugsada, kunkunka isku aruursado. Walka aan haayo male.
Haye, qalbiga khayr loo sheegaya.
Haa.
Xir iridda, xir.
Xijaaba gadaal ugu tagay.
Ya.
Xijaab guduudna gadaal ugu tagay.
Qaadee horta. Xijaabkee waa xijaabka? Yaa leh?
Anaa iskale.
Yaa leh?
Anaa iskale.
Cusbaay.
May, duug waay.
Horta, horta. Walaalaha qalide, idinkana waxaa isleeyahay muuqaalkan hala sheergareeyo. Wax yariisaa dhiman. Kabihii hooyooyinka maaragtay ilaa hadeertaan la haynin. Wixii kaleeto dhan kabihii wiilasha waa la helay, dharkii waa loo helay. Sidaa u jeedtiin fitradii hadeertaan waa lasoo bilaabay, sakadii lasoo bilaabay, fitradii waa dhiman tahay. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsan lahaa inaa maaragtay ku tiirsataan walaalihii muxsiniinta ahay oo maaragtay sadaqaysanayay oo maaragtay walaalaha Soomaaliyeed oo maaragtay muxsiniinta oo jeclaay mar walba hooyooyinka Soomaaliyeed ka farxiyaan inaan ku tiirsataan aan jeclaan lahay. Hataa wax kale u tiri karin, xataa muuqaalkan hataa sheergareysa maanta wax weyn aa u tartay, waxbaa u qabatay. Muhiimadda ma ahan inaa maaragtay wax bixiso ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye wax bixiska lagu sheegay. Hataa sheergareysa, xataa sheergareysa, xataa waa beelo. Feeriya, maxaa idinku dhacay?
Ilmahan yaana cilaan loo saarin, dhammaad waaye, beriyaa loo saaraa. Hala joojiyo kuwaana hata loo babinooyaa, hataa kan loo babinooya, hala joojiyo cilaanka. Hay, 40 qofoodaa u saarnay tiri cilaan, 40 ciyaal leh oo gabdhe. Haa haa, wallahi 40-aa u saarnay tiri, $80 irtaa. Cilaanka asoo u qoyan maa weli gabarta? Wallahi adi lacagtaada ma ahan. Cilaankan asoo qoyanaa yidhi widine wax yar ubabi ubabi. Hata kuwaan baa loo babinooyaa. Ubabi ha u qalale, ubabi ha u qalale, ubabi ha u qalale maama, ubabi. Ilmaha cilaanka fiiri, hatay ku baxaan waa isku dhex yaacaa. Ubabiya saacaddan waxa loo saara khasaare waa wallahi. Saacaddan in la saara ma aheen, inta hartay beriyaa la soo celin lahaa, waa loo saari lahay. Kaale adi, adi kaale, kaale, kaale adi. Ii keen gabartan, ii keen, xarasha u hayaa, ii keen.
Lacagaa lagu siiyaa, kaal kaal, lacagaa lagu siina hoo, lacagaa lagu siina, lacag kaal inaha heshaa lagaa rabo, kaal hadalaa lagaa rabo, kaal.
Lacagaa siinaa, kaale, ii keen.
Kaal lacagta hoo, hoo lacagta qaado, hoo hoo lacagti aa lacag soo bix hadda, lacag soo bix, lacagta alsi jalaatay ku inaha heshaa laga rabo, lacagta soo bix hadda, jeebka soo bix, jeebka soo bix hadda lacagta.
Aamiin, aamiin, aamiin walaashay, aamiin, aamiin. Aad mahadsantahay. Iska dhaaf, iska dhaaf maama. Ho inta aabaheed aawa ayada, gabartan yar aabaheed aawa?
Gabadhan yarista aabaheeda.
Haa.
Gabadhan yarista aabaheeda Allaha u naxariisto, woo dhintay.
Intuu ku dhintay maama?
Wuxuu ku dhintay maxay ahayd?
Afku dhaweey, intuu ku dhintay?
Wuxuu ku dhintay qarax oo Qarax xergaha iyo saamaha ku dhintay gabadha yarista aabaheeda.
Afku dhaweey.
Sideed caruur yihiin, afar yaryar waaye, afarna waaweyn waaye. Hadda kuwaan yarka, hadda maanta wiilkan Cismaan oo keen, ajir Allaha siiyo, dhar iida ugu iibiyey. Waa kaase aniguna inta soogneed bisha Ramadaan oo afurkaynu haayay intii Allahaaneetool walaalaha Soomaaliyeed iyo asagu Ilaahay wixii soo dhiibo ayuu nagu saacidaayay. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeqa jir waay markuu aabaheed dhimanaya?
Markuu aabbahay dhimanaya waa yareed. Waxay ahayd hal sano jir camal ahayd.
Caloosh ma jirta?
Ha, calooshay ku jirta.
Adi maxaa qabataa maama?
Aniga waxaa qabtaa maamo, waxaa ku noola iska ah, maxay ahayd, mar laamiyaashaasaa ka tuugsadaa hoo, wixii Ilaahay isiiyo ummaddaas Soomaaliyeed iga soo qaado, 1000 shilin ahaa, 2000 ahaa, aan ka tuugsadaa. Wax kaloo qabta ma jirto. Markii oo helo xoogayga cidaha, markii aado dad dhaqoos oo aado oo shaqo helo, waa kaas. Haddii waayna meelayga iska qaraabta, wax kaloo qabta ma jirto.
Ilaah u naxariistiya.
Hay.
Abti hortaa yaa xaafadda aada, hortaa xaafadda aada. Ma aadaysid miya? Ma aadaysid?
Xaafadda ayna soo.
Madaxaa loo hagaajiyaa.
Hay hay, cawda loo hagaajiyo.
Maasha Allah,
Ma u qalale? Waxaa weli wax yar u dhiman kaada weli wax yar. Cilaanka gabdhaha se u saareen waa ash maaha no. Qaar beella waaye, qaarna waxaa waaye way u boobsiiyeen cilaanka, qaarna beella waa, qaarna waxaa waaye saan le u dhaadeen bas. Gacmaha ma loo saarnaya? Tus gacmaha, gacmaha fiiri. Qaybta tambale la saarsaari waa maxaa waaye? Qaybta hore wax ma lahan miya? Gacmaha qaybtan wax ma la saaraa miya? Qaybta dhexda wax ma la mariyo? Saddex kuskus ma la mariyo miya? Orod wiilkaa dhalay, orod orod orod. Ay tusi cilaanka ma u qalala gabarta. Kabaha tee xirato odaa waa isku tirsoomaa. Kaba gacaslaan maa weynay marka wax yar lema sugtiin oo iga qalalaa dadadsiimada xaa waaye inuu cilaan ka halaabaa diidanahe. Wax yar u kaadiye, wax yar u babino. Horta adinka waa baroontiina, maamadan ilmaheeda bajaq waa cilaanka, bajaq waaye ya.
Aadanow, alaabtaas fiir, alaabtaas. Abte, cilaanka kuu qoyan yaade, cilaankaana gudbinoonaa, waa u jeediin gabartan yar cilaanka ka qoyan inay xaafadda aaday rabtaa. Yaa maanta cilaan saar oo ahay. Adidaasha aytayaasha maxaa leedahay? Yaa dhar iid ah, dharka aa haysatana seeyele kuwa aa haysato. Yaa khayr Allah siiya dheh adidaasha, cilaanay kuu saareen, dharay kuu iibiyeen, khayr Allah siiya dheh. Iida hore ma iida ade? Yaa Iida hore ma iide?
Maya.
Ee.
Ma joogno.
Ee, ma joogin ma iida hore inta?
Makaan guriga jira.
Adidaasha aytayaasha maxaa leedahay?
Khayr Allah siiyo.
Ya maxaa tiri? Marka maqlooyi shaxshaxata ya weynaaw ya haye dhe maydii qalalino adinka. Kaala abtaade, kaala adi haa. Adidaasha aytayaasha maxaa leedahay? Ya maxaa iid ma haystid ade? Dhar iid ma haystid? Maxaa marka iid lagu ictiinayo? Ya kheyr Allah idin sii dheh, u duceeya. Adi abbaa awo, maxaa ku dhacay? Ya Ilaah u naxariista. Ya haye dheh, haye adina awo abbaa? Ya haye, Ilaah u naxariista. Ya haye dheh, hortaa cilaanka bidii qalalay. Ya kaale, kaale adi kuu qalalay. Kaale adi soo dhawow, kaale soo dhawow. Cilaankaana lagu saar miya? Kaale soo dhawow, intimo kaale intimo. Haa, adidaasha aytayaasha maxaa leedahay? Haye, dharkaada ka war ma haystaa? Haye, maxaa kaa maqan? Waxaa dhan just miya? Wax kaa maqan ma jiraan miya? Ee gacantaada ujeednaa, cilaanka saaran ujeednaa, nukus gacantaada, gacanta fiirihi dheh. Maasha Allah, cilaan si fiican aan kugu saaran yahay dheh. Adayaashaa u duceey marka, u duceeye, khayr Allah ay sii dheh, ajri xasanaad Ilaahay ka sii dheh, waa idiin soo duceey dheh. Shaxshaxata ya weynaaw ya haye dheh. Orod ani cilaankaa kuu qalay, shaxshaxata. Adinkana cilaankiina meel la fariisto waraa, cilaanka qoyan yaade, cilaankaaga kuu saar oo saane. Ani saan ma jecliyaa, saan ma rabaane. Kan cilaan uma aqaanani, kan cilaan ma aqaano. Kan cilaan ma aqaano, leleefo tusi. Kan anaaba saari karo wallah, kana cilaankaas anaa saari karo, anaa saari karo cilaankaas, anaa saari karo. Hal gabar waay, hal gabar kulaha, halka gabar xataa xisaabay ku jirtaa. Xaa buuxina horta maaragta saa u saarta, saa u saarta maaragta. Anaa hal lug saar aawo, gabartaa u saara aawo, ma baxda? Hal lugaa u saara hal qofood, laba dilima xataa saa u saara maaragta. Beriyaa saara waa arki doontaa cilaan saa u saarayo. Cilaana ii sheedi. Ani farshaxan aan ka shaqayn jiray, farshaxanka ma taqaaniin? Qurxinta baabuurta, farshaxanka ma arkino aan ka shaqayn jiray. Pencil bacaa saas u jir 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 jir, fartay dhan hadda seetaa fiiri, farta dhan, farta dhan ujeedin, sakiin waa waxaas midi. Marka cilaan maa saari waynaa marka islaantii u saari jiray ani, islaantii anaa u saari jiray, ayeydii Allah naxariistay, cilaan kuuskuusa u saari jiray, saddexda xabo oo calaa casha, saddexda xabo oo calaa casha, wallah waa saari jiray wallah. Biri waa saaraa, waa arki doontiin wallah, waa arki doontiin, biri waa saaraa. Biri hataa u saari waayo hadda cilaanka hataa ana ishii qabatay ee waxay ku leedahay cilaanka kulaha waa daalna kulaha. Haddaad daasheen adduunyada maanta bis maahan, biri halaa idin dhimanaya ayadii oo isku tiri lahaydeen. See u malaynayseen? Hata meeqaa u saarteen? Meeqaa idiin dhiman? Yaa ku dhahay waa laidiin dhiman yahay? Anaa qaar buriye oo dhaa baxa maanta hata habeen waaye, biri imaadana dhahay.
Gabdhaha idin dhimana biri imaada, gabdhaha idhimana diyaar waay. Haabte kaale ano ade haye iyo waran cilaan beela lagu saaree. Haye, cilaanka tusi. Haye, asxaabtaa sheedaan cilaanka inuu qurxan yahay in kale. Cilaanka fashion ma qurxan yahay? Ya gabdhaha cilaankaana loo saaray, maasha Allah. Sidaa ujeediin waa ujeediin ma cilaankan, maasha Allah. Shaxshax kan adigna tusi, adigna tusi. Apapapapapapapay atiriisha kaa lagaa soo dhigaya, maasha Allah, maasha Allah. Haye, laba gacan isma lahan amalaya tusi, laba gacan isma lahan xawaaye. War laba gacan isma lahan xeetaa war balkanoo kale yaa arkay. Labadan gacan waxay isku lahan waayeen yaa kala nuuxa. Warsaan lama rabe, labada gacan inaa isku ekeysiisaa la rabe. Cilaanka gabdhaha loo saaray waa kana tusi, adeerayaashaa tusi, eedayaasha. Adeer iitoor cilaan lagu saaray ade. Ay iitaanne yaa fiican, iitoor iitaan cilaanka shaxshaxa taaya. Hayade adi magacaa horta? Khadiija xaa lagu taraa? Shaxshaxa taaya. Khadiija Xasan xaa lagugu sii taraa? Lambarka hooyadaa ma taqaanaa? Ma bara lambarka hooyadaa, lacala hataa dhunto, lacala hataa dhunto maaragta lambarkaasa soo yeersina. Waxaa leedahay lambarka hooyadii waa kaasaa, isoo raadiyey, meeshaasaa joogaa, ii imaada, ila soo gaaraa leedahay. Ya soo barayaa lambarka hooyadaa. Hayde shaxshaxa taaya. Orod orod. Wacalaykum asalaam walaalkay Maxamed, wacalaykum asalaam walaalkay Maxamed Axmed, soo dhawaa walaalkay qalida ah. Maanta Bakaaraa kusoo tahnay walaalihii mataqaanaa waxa soo baxsaday oo hooyooyinka afurkooda kasoo qayb qaatay looma soo duce maaragtay, duco jamaca loo duceeyey. Ay khayr badan yaa duco jamaca loo duceeyey. Marka walaal waxaad leeyahay khayr badan ayuu rajeynayaa. Muuqaalkan sheergareeya, walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta gaarsiiye. Wax yaraa noo dhiman, hooyooyinka kabahoodii basaa noo dhiman, hooyooyinka maaragtay kabahoodii aa noo dhiman. Caruurta adoonteeda waa u helnay. Marka ajir iyo xasanaadna Ilaahay sii dhammaantiina. Waa idin salaama. Waxaad leeyahay Soomaaliya noolaato. Haa, waa sax runtaa waaye. Ilmaha adoonta inay hakararaan tim anaaba ka yeelayninba, meeshaan u fadhiyaa. Ilmaha inay sidii ilmahooda kaleeta ay ugu mariyaan la rabaa insha Allah ta ilaa yidhaaho, ee qurxiyaan, ee cilaan macaana u saaraan oo ilaa maaragtay gacanta xusulka ilaa u dhow cilaan u dhow inay saaraana loo baahan yahay. Rudahana sidoo kalete biri subaxdii noo ballan insha Allah hadduu ilaa yidhaaho. Ayadkii ani ayadkii biriyaa xisaabtameynaa. Idinkana waxaa ilahay khayr badan idin rajeynayaa. Soomaaliya ha noolaato, mar walba aan noqon kuwa wax isku taro. Idin salaama.